Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxa uu sidaa ka sheegay mar uu warbaahinta uga waramayey kulan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay la qaateen guddi-hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxa uu sheegay inaanay jirin cid xukuumaddu qoondo gaara ay ugu xidhay bixinta adeega korontada ee dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in arrimaha korontada ee dalka lagu maamuli doono sharci ay wasaaraddu u dhigtay.
Waa la xidhan karaayoo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh laysberber eriyayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka, xagga nafta, nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar mudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii, kaasun baa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaasoo baabuura la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba wadduu yeelanaya, qaab loo maraabaa jiro magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa, wax koota la yidhaahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waananu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno. Kootuu cid ugu xidhaya, kootada maxaa keenayba?
Geesta kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankii ay mas-uuliyiinta wasaaraddiisu ay la qaateen guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah, waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee laga wada la wada ogaado, wixii su-aaleen loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.